Madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle ayaa waxay maanta xildhibaanada maamulkaasi u doorteen inuu noqdo madaxweynaha 3da sano ee soo socota maamuli doono musharax madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo ka mid ahaa ilaa sideed musharax oo u tartamayay qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kusoo baxay wareeggii saddexaad kadib markii saddexdii musharax ee ku soo hartay wareegga labaad ay u tanaasuleen, waxaana wareeggii saddexaad kula tartamayay musharax madaxweyne Daahir. Markii ay soo gabagabowday tirinta codadka ayaa waxaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle uu sheegay inuu ku badiyey codad gaaraya 72 cod musharax madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Doorashada kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta lagu casuumay doorashada oo isugu jiray xildhibaano, wasiiro, mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa matalaya beesha caalamka. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Juuxe. Haddaba waa kuwana qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kulanka ka hadashay.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle cod dheer ayay waxay ku doorteen madaxweyne cusub. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeeyaa. Waxaan leeyahay kii mideeya Allah ka dhigo, kii horumarkeena Allah ka dhigo, kii Hirshabelle wax badan ka qabta Allah ka dhigo. Waxaan u hambalyeynayaa Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha cusub. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa oon aad ugu hambalyeynayaa guddiga doorashooyinka ee suurtageliyey howlkan quruxda badan leh, sida nidaamka ah laysku dooranayay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan markhaati ka noqdo doorashadii inta ka dhacday si xalaal ah inay u dhacday. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa dowladda dhexe oo naga ballan qaaday inayna wax faragelin ah inayna samaynaynin, taasoo si cad aan u aragnay maanta doorashadii inta ka dhacday inay ahayd doorasho xalaal ah.
Waxaan leeyahay guddiga doorashada, guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka Hirshabelle waxay qabteen shaqo aad u ballaaran, ku xakameeyeen waktigii maaragtay loogu talagala doorashada iyo weliba wakti ka yaraan dhihi karnaa xaqiiqdii, oo xilliga guddiga la magacaabay iyo waqti badan baxa kadib baa la magacaabay. Shaqadayna waxay qabteen sidii la rabay ayay u qabteen. Waxaan leeyahay guddoonka iyo guddiga doorashada iyo baarlamaankuba waa mahadsantihiinaan leeyahay. Mudane madaxweyne, hambalyo, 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 soo dhaweynaynaa.
Waxaan kale oo u hambalyaynayaa guddiga doorashada Hirshabeelle iyo guddiga farsamada ee wasaaradda arrimaha gudaha ee arrinta sida wanaagsan u soo abaabulay. Guud ahaan waxaan u hambalyaynayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe uu hogaaminayay, oo arrinta tan waqtigii loogu talagalay sidii loogu talagalay ee kusoo gabagabeeyey. Mas-uuliyaddaas aad baan uga mahadcelinaya.
Gabagabada doorashada ayaa waxaa halkaasi khudbad dheer ka jeediyey madaxweynaha cusub maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare.
Hirshabeelle waxay soo martay waqti aad u adag oo aad u adag oo caburis badan iyo frustration badan iyo madax wareer badan iyo jidkalumid fara badan la soo maray. Waqtigaas aniga naftigeedu waxaan ku jira xaalad mataqaanaa iska Ilaahay og yahay. Aniga xaaladdii waa ka soo baxay, baarlamaanka Hirshabeellena waa ka soo baxay. Maanta waxaan markhaati ka ahay in baarlamaanka Hirshabeelle uu tilaab horay u qaaday, diyaarna u yahay inuu qaybtiisa muhiimka dowladnimada qaato. Baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu muujiyey inuu madaxweyne ridi karo, madaxweynena saari karo. Waxaan hortiina ka markhaati ahay kalsoonida la isiiyey miisaankeeda inaan dareensanahay, miisaankeeda inaan dareensanahay. Waxaan halkaan ku taaganahay kalsoonidiinna, waxaan halkaan ku taaganahay dareenkiinna, waxaan halkaan ku taaganahay rabitaankiinna.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, magaalada Jowhar.